Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa daahfuray adeega nalalka baabuurta kala haga ee loo yaqaano traffic lightka. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Faysal Yuusuf Kacaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco ayaa maanta si rasmiya u daafuray leydhka baabuurka lahaga ee loo yaqaano traffic lightka ama samaafraha. Sidoo kale maayir Solteco ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa u sheegay inay u hoggaansanaadaan sharciga wadamarista, sidoo kalena amar ku siiyey ciidamada taraafikada in ay ganaax ka qaadaan ciddii hareer marta sharciga wadooyinka. Leydh taraafikan oo noqonaya markii labaad ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa, iyadoo hore uu ugu hirgeliyey maayirkii hore magaalada Hargeysa Cawil Cilmi Cabdalla. Maayir Solteekana uu noqon doono maayirkii labaad ee hirgeliya leydharka kala haga caasimada, leydharka kala haga wadooyinka ee loo yaqaano leydh traffic ama samaafraha. Maayir Solteco sidoo kale waxuu shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ka codsaday inay bixiyaan cashuurta si waxyaabo badan ay u hirgeliyaan, horumarka caasimadana ay sameeyaan. Waxaa hadaladii maayirka ka mid ahaa.
Halkaa waxaanan leeyahay dadweynaha hala ilaaliyo, hala dayactiro, oo waxa weeyaan waxaa ku dhacay ishaarooyinkii hore ee maayir Caw sameeyey, shacbigaa jijabiyey. Waxaan leeyahay shacbigu waa hanti aad leedihiin, waxaa lagu soo iibiyey cashuurtiinii, ilaashada, waa inaan cidi waxyeelin. Qodobka waxaan kaga baxaya ishaarooyinka halkaa. Qodobka labaad u baxaya waxa weeye kaalmaha shidaalka. Waxaan u joojinay si ku meel gaar ah in kaalin cusub oo shidaal la sameeyo ilaa xeerkii laga samaynayo kaalmaha meel khaldan ku yaalla. Aqbali mayno in fuustooyin iyo bam yar la dhigo magaalada dhexdeeda. Ummaddaanu ilaalinaynaa. Qof kastoo ganacsada ah oo maanta intaa muddada 2da bilood ah ee xeerka lagu soo samaynayo ee guddida u saarnay qof samayn karo ma jiro kaalin cusub. Kaalmihii hore wixii meel khaldan ku yaalayna